Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa halkan ka socday shirweynaha qaran ee dib u eegista waxyaabihii ka hirgalay ballanqaadyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya 2019 ay ka ballanqaaday Geneva, Switzerland, halkaasi oo lagu qabtay shirweynaha madasha qaxootiga adduunka. Shirkan labada maalin ee halkan ka socday waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday qaar ka mida guddoomiyaasha gobollada dalka. Sidoo kale shirkan waxaa hogaaminayey hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga oo labadii maalin ee lasoo dhaafay shirkan halkan hoggaan u ahayd. Waxaa si weyn diiradda lagu saarayay sidii loo caawi lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed ee danyarta, kuwa gudaha dalka ku barakacay iyo kuwa dalka dib ugu soo laabtay. Waxyaabaha sida weyn shirka intuu socday doodaha looga yeeshay waxaa qayb ka ahaa sida loo garab istaagi karo dadkeenna danyarta ee gudaha dalka ku dhibaataysan oo colaadaha iyo fatahaaduhu iyo isbeddelka cimilada si guudba ay u saamaysay. Waxyaabaha shirkan ka soo baxay ee muhiimadda gaarka bulshada nugul u ah waxaa qayb ka ah sida loo garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed ee danyarta, islamarkaasna dadka ganacsatada ah iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ay u samayn lahaayeen yabo ay ku gaarsiinayaan dadkaasi gargaar oo ay had iyo jeer ku garab istaagayaan. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo shirka intuu socday si weyn u abaabuleysay dadka Soomaaliyeed iyagu ay isku filnaan karaan haddii ay isgarab siiyaan, waxay madasha ka sheegtay in ay muhiimad gaara u leedahay madashan ama shirkan in dadka Soomaaliyeed ay uga soo baxaan qodobo wax ku ool ah kuwooda dayarta, islamarkaasna noloshooda wax ka.